Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Jabuuti. Faysal Cali Waraabe waxa uu ganafka ku dhuftay qaabka uu qaabilay madaxweynaha Jabuuti, hogaamiye Muuse Biixi, isagoo oo sheegay in soo dhoweynta fiican ee Ismaaciil Cumar Geelle u sameynayo hogaamiyaha Somaliland ay uga fiican tahay inuu caalamka u sheego in Somaliland ay ahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Waxaan maanta arkayey madaxweynaheeni oo Jabuuti tagayoo qadiifad loo dhigayoo ubaxna loo dhiibay. Annagu waxaan ka jecaan ubaxaa Ismaaciil oo kelmad wanaagsan noo yidhaaha inaan dal ahaan jirnay. Hada kelmada oo walaweyntan uu tegayan jirin inuu day saaqulay Soomaali ahe inuu roolkiisa ceeraa wardi dalkan dalid ku soo biiray buu ahaaye. 4-5 kadaa sheegaysaan kumuu jirin, ma 4.5 meel ku jirin? Ilaah baa isku dhaariyay. Markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay, adeeru nagu shaqeey baa leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay. Haddaad Muuse iyo adiga madaxweyne saaxiib tihiin, de waa shaksiyaadtaas ama wadaweyn badan oo la saaxiiba. Marka wala waxa weeye, markay wax noqono ayaa layna innaga layna ictiraafi doonaa. Markaan inagu isjeclaano, magaaladayna hagaajino, cadaalad keenno, markaasaynu gudahayna hagaajino, markaasana ictiraafi doonaa. Laakiin ummad kala jeejeeda lama ictiraafayo.